Shirkadda Microsoft ayaa damacsan in shaqaalaha wariyaasha ah ee u shaqeeya ay yareyso. Beddelkoodu waxa ay gelinaysaa mashiinada sida dadka oo kale u shaqeeya ee robotka loo yaqaano, sida warbaahinta Maraykanka iyo Ingiriiska ay soo wariyeen. Arrintan ayaa saameynaysa shaqaalaha aan joogtada ahayn ee shirkadda kula jira qandaraaska, gaar ahaan wariyaasha shabakadda MSN ka howlgala oo tir ahaan aada u badan. Shaqada wariyaashan ayaa ah inay ururiyaan wararka, ciwaano u sameeyaan sheekooyinka ay ka hadlayaan, sawiro saaraan MSN oo ay Microsoft leedahay, sida ku cad xogta loo dudsiiyey warbaahinta Maraykanka iyo Ingiriiska oo ay soo bandhigeen. Satellite News waxa ay sheegtay in wixii hadda ka dambeeya shaqooyinkii ay wariyaasha u qaban jireen MSN loo weecin doono mashiinada laga matelay bani-aadamka ee loo arko inay buuxin karaan kaalinta qofka ee robotka loo yaqaano. Shirkadda Microsoft durbo waxa ay la kulantay eedeyn ka dhana tallaabada ay doonayso in ay ku dhaqaaqdo. Waa ayna ka jawaabtay iyada oo sheegtay in qorshahan uusan shaqo la'aan dhigi doonin dadka ku xiran howlshaqeedka shirkadda. Si la mid ah shirkadaha caalamka ka jira, mar waliba ganacsigeena qiimeyn ayaan ku sameynaa. Taasi waxay naga caawinaysaa in aan maalgashiga ganacsiga qaar aan kordhino. Shaqaalaha qaarkood waxaa dhici karta halka ay ka shaqaynayeen in laga wareejiyo oo goob kale la geeyo, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay shirkadda Microsoft. Mas-uuliyiinta shirkadda waxay sidoo kale meesha ka saareen in go'aankan uu ka dhashay saameynta taban ee COVID-19, balse Microsoft ayaa ku tilmaantay warkaasi in lagu marin habaabinayo qorshaha cusub oo ay qaadanayso in ay ku sameyso isbeddel shaqadeeda. Microsoft, si la mid ah shirkadaha tiknoolajiyadda ee caalamka ka jira, waxay howlgelisaa wariyaal shirkadda wararka u qora, kuwaas oo go'aansanaya wararka ay jabinayaan iyo halka ay u gudbinayaan. Tijaabadan waxaa la sameynayaa bisha Juun oo caawa saq dhexe isbedelaysa, waxaana la dhimayaa wariyaasha qaarkood oo muddo dheer gacanta ku hayay xogta shirkaddan, inkasta oo maamulka Microsoft ay sheegayaan in meel kale loo weecinayo. Satya Nadella oo ah madaxa guud ee shirkadda Microsoft waxa uu xilkan la wareegay 4-tii Febraayo ee sanadkii 2014-kii. Tan iyo xilligaasi isbeddel ayuu ku sameynayay hab shaqeynta shirkaddan. Shirkadda Microsoft waxaa la aasaasay 4-tii Abriil sanadkii 1975-tii, waxaana lagu aasaasay gobolka New Mexico ee dalka Mareykanka. Daraasad la sameeyey sanadkii 2019-kii waxaa hantida Microsoft lagu sheegay 125.8 bilyan oo dollar. Microsoft waxa ay ka mid tahay shirkadaha uga caansan adduunka, sidoo kale kaalin sare ayay ka gashay kuwa leh dhaqaalaha badan ee ka faa'iideysta wax soo saarka gudaha iyo dibadda, iibgeynta agabka ay caanka ku tahay iyo la dhaqanka macaamiisha ku xiran. Zamzam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.